Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku wajahan magaalada Nairobi, madax heer sare oo halkaasi kula kulmaya ayaad warkan ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa tallaabooyin kale oo deg dega oo loo qaaday dhanka horumarka oo Somaliland ay haatan ku dhaqaaqday, iyadoo ciidamo dheeriya dhigtay aagga gobolada Sool iyo Sanaag. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa ciidamadii ugu badnaa ee Somaliland oo haatan howlgalka la geliyey, Puntland oo sheegtay kooxda huwanta inaysan maamul u aqoonsanayn, islamarkaana ay ciidamadeedu tegi doonaan magaalooyinka Laascanood, Buuhoodle iyo deegaanada kale. Warbixin ku saabsan ayaad warkan ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Somaliland oo markan wadahadalo dheeriya kula jirta dowladda Mareykanka, xilli wasiirka arrimaha dibadda uu la kulmay dhigiisa dalka Mareykanka iyo xubno sare oo Mareykan ka tirsan. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa socdaal 3 maalmood qaadan doona. Wuxuu ku tegayaa magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Shirkan oo ah mid muhiim ah ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro lagu wadaa in uu maalinta beriya safar shaqo ugu ambabaxo dalka Kenya. 15-ka, 16-ka, 17-ka ilaa 18-ka waa 20-ka ayuu ku sugnaan doonaa magaalada Nairobi, halkaasuu kula kulmayo saraakiil sarsare, sidaasoo kale sanduuqa horumarinta Somaliland, xubnaha qaabilsan ee beesha caalamka oo ay ku jiraan dalalka Mareykanka, Ingiriiska, Denmark, Finland, sidaasoo kale Canada iyo Sweden. Halkaas ayuu kula kulmi doonaa. Wuxuu kala hadli doonaa laba qodob. Madaxweynaha ayaa loo diyaariyey aagga loo yaqaano Westland, halkaasay ku sugan yihiin inta badan safaaradaha caalamka madaxdooda, sidaasoo kale ay degan yihiin xubnaha beesha caalamka. Halkaas ayaan rajeynaya madaxweynaha inuu dego. Wuxuu sidoo kale booqan doonaa xafiiska Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay magaalada Nairobi. Waxaa sidaasoo kale uu qaabili doonaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Ma cadda in William Ruto iyo isagu isku kulmi doonaan, balse wararka hordhaca waxay sheegayaan madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka caafimaadka, wasiirka gaashaandhigga, intaasi in madaxweynuhu uu kulan la qaadan doono. Wasiirada madaxweynaha raaci doona ayaa sidaasoo kale dhigagooda dalka Kenya la kulmi doona, islamarkaana kala shiri doona horumarka Somaliland, wada shaqayntooda. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynuhu hoosta ka xariiqay, waa madaxweynaha wadanka Kenya, in Somaliland xiriir ganacsi oo weyn ay la leedahay dalka Kenya, islamarkaana uu kala hadlay madaxda, islamarkaana qodobadaasi ay tahay sidaasoo kale in isbeddel deg dega la gaaro, islamarkaana dhinacyadu ay muujiyaan xiriirkooda, wada shaqayntooda iyo siyaasadooda dheeriga. Tallaabtaasna ay taageero cad u noqon doonto dhinacyadoo dhan. Si isbeddelkaasi loo gaarana, dhinacyadu ku qasban yihiin in xalkaasi lasii wado, dalalkuna ay hoosta ka xariiqaan baahida loo qabo isbeddel siyaasadeed oo gobolka dhasha. Iyadoo qodobadaasi ay taagan yihiin ay haddana dadka qaarkood waxay leeyihiin hanaankaas ayaa ah midda keliya ee isbeddel siyaasadeed gobolka horseedi karta, islamarkaana taabageli doonta dhaqaaqyada gobolka jira, waxayna caddayn doontaa fursad siyaasadeed xilli dalalka gobolku ay sidaasoo kale isha ku hayaan arrinta Kenya ka taagan. Dadku waxay sidaasoo kale soo warinayaan in Somaliland ay kor u qaaday awoodeeda milatari iyo wadashaqeynta ay la leedahay gobolka o dhan, arrintaasna ay kor u qaaday xiriirkeeda siyaasadeed iyo isbedelada muuqda. Arrintan ayaana qayb ka ah dadaal siyaasadeed oo wakhtigiisa ku yimi, xilli dadka qaarkood ay soo jeedinayaan ajandahan in kor loo qaado, islamarkaana dhinacyadu ay muujiyaan isbedel wakhtigiisa ku yimi. Hanaankan ayaana ah mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey siyaasadda iyo amniga qaranka, waxayna xaqiijin doontaa fursado siyaasadeed. Walow dadka badankood si guud ay qarankan kaga hadlayaan, haddana waxaa muuqata in arrimahaasi ay hoosta ka xariiqi doonaan fahamka buuxa ee siyaasadda iyo wada shaqeyn guud, taasoo guul u horseeday dhammaan dhinacyadoo dhan. Inkastoo Somaliland ay dadaalkeeda sii xoojisay islamarkaana xiriirkeeda Kenya, waxaa muuqanaysa dadaal madaxweyne Ciro ugu jiro inuu socdaal ku bixiyo wadamada gobolka, islamarkaana uu kala hadlo siyaasadiisa, xilli siyaasadda Somaliland haatan meel wanaagsan ay marayso, caalamkuna uu hoosa ka xariiqay aqoonsiga Somaliland xilligan inuu muhiim yahay. Iyadoo qodobadaasi ay taagan yihiin, si buuxdana loo wada hadlayo, dadku waxay sidaasoo kale soo bandhigeen dadaalkan inay tahay mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya, waxaana sidaasoo kale qorshahaas ay muujiyeen isbedel deg dega in gobolka loo horseedo, islamarkaana dhinacyadu muujiyaan xaqiiqada rasmiga ee gobolka jirta. Taas ayaana xaqiijiso isbedel kastoo dhaba. Tan ayaana hoosta ka xariiqi doonta fahamka siyaasadda laga haysto iyo sida dhinacyadu.
Ay diyaar ugu yihiin inay awoodooda kordhiyaan. Haddaba, iyadoo qodobadaasi ay taagan yihiin, isbedel dhabana uu gobolka muhiim u yahay, haatan waxaa laga wada hadlayaa danaha xiga, sidaasoo kale sida ay tahay in loo wada shaqeeyo, iyadoo natiijo wanaagsan gobolka ay ka dhalan karta. Caddeynta ugu weyn waxay tahay in Somaliland ay sii wado go-aanadeeda siyaasiga. Iyadoo qodobadaasi ay taagan yihiin, kooxda huwanta ayaa khatar ku ahayd Somaliland ammaankeeda, waxaana haatan wajahayaan dhibaatooyin badan. Ciidamada u badan kuwa qaranka ayaa lasoo daadguriyey, waxaana lasoo dhoobay xuduudka gobolada Sool iyo Sanaag, kuwaas isku dayay inay dib ula wareegaan magaalooyinka Laascanood, Buuhoodle iyo aagga kale. Dhanka kale, Somaliland waxay muujisay ka go-naashadeeda deegaankaas nabadiisa inaysan gorgortan ka geli doonin, marka la eego ciidamada Somaliland ee halkaasi soo dhigtay diyaarka u ah inay deegaanadaasi ay dib ula wareegaan. Waxaa muuqata go-aan qaadasho adag iyo sida dadka deegaanku ay diyaar ugu yihiin inay arrinkaasi sii wadaan. Arrintaas ayaa sidaas oo kale waxyaabaha madaxweynuhu uu tegayo wadanka Kenya waxaa ka mid ah in dadkaasi gurmad lala gaaro, islamarkaana gargaar deg dega loo fidiyo kadib markii aagaasi dagaallo ay ka dhacaan, islamarkaana ciidamadu ay si weyn markaasi ula wareegaan. Tan ayaana qayb ka noqon doonta dadaalo siyaasadeed oo si buuxda aagaasi qayb kaga ah, waxaana dadka qaarkood faham buuxa ka haystaan siyaasadooda iyo sida ay doonayaan deegaankaasi inay dib ula wareegaan si loo xaqiijiyo amniga, siyaasadda, kala dambeynta. Arrintaas ayaana caddeyn buuxda u noqon doonta gobolka iyo siyaasadiisa. Daafurnaanta ayaana qayb ka ah arrintaasina, xal buuxda ayay sii doontaa gobolka iyo siyaasadiisa, iyadoo noqon doonta qodob muhiim u ah siyaasadda guud ee amniga qaranka. Marka laga soo tago qodobadaas uu si buuxda u taabageli doono xiriirka siyaasadeed ee Somaliland caalamka la leedahay iyo dib u qabashada aagaasi, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulamo isdabajooga wuxuu ka wadaa wadankaasi Kenya, gaar ahaan wadankaasi wuxuu kaga sii gudbay dalka Mareykanka. Halkaasi wuxuu kula kulmay senatare iyo sidaasoo kale xildhibaano ka tirsan aqalka Koongareeska Mareykanka, xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka iyo sidaasoo kale saraakiil kale oo Mareykanka u qaabilsan ama Aqalka Cad qaaradda Africa ayuu kala shiray qadiyadda Somaliland, wuxuuna hoosta ka xariiqay baahida loo qabo xoojinta xiriirka Mareykanka iyo sidaasoo kale Somaliland, qodobadaasna ay kor u qaadi doonto istaraatiijiyadda gobolka, siyaasadda furan iyo sidaasoo kale in la xaqiijiyo go-aanada ammaanka la xiriira. Iyadoo ay tallaabooyinkaasi taagan yihiin, Somaliland ay qayb ka tahay isbedelkaasi, haddana waxaa kor u kacaya tallaabooyinka kale ee lagu xaqiijinayo amniga iyo siyaasadda iyo sidaasoo kale isfaham buuxa oo gobol ka dhasha. Arrintaas ayaana caddeyn u noqon doonta tallaabooyin wadajira si gobolka u xaqiijiyo danihiisa gaarka. Haddaba, marka laga soo tago in qodobadaasi ay jiraan, si weyna loo gaaray xal waara, waxaa muuqanaysa dadaalo kale oo xoogan oo gobolka isbedel degdega uu ku abuurayo, kaasoo xasiloonida ay qayb ka tahay. Waxaana haatan maamulka Puntland uu diiday jiritaanka maleeshiyaadka hunta iyo maamul ay la baxeen markaasi Khaatumo ama SSC Khaatumo oo halkaasi ka jira, waxayna sheegeen inaysan aqbali doonin qorshahaas. Waxay sheegeen in Firdhiye hogaamiye xumo uu yahay, islamarkaana uu ku biiray maamulka Xamar ka jira, olola aan loo baahnayn oo halkaasi ka bilaabay, taasina aanu ka shaqaynaynin deegaanadaas. Puntland waxay sheegtay inaysan ku haleyn karin kooxdaas deegaankaas, xilli Somaliland isku dayeysa inay deegaanadaas dib ula wareegto. Puntlandna waxay hoose ka xariiqday inaysan ogolaan doonin jiritaanka kooxdaas, islamarkaana haatan loo adeegsanayo ololo ka dhana markaasi Puntland, arrintaasna aysan ahayn wax la aqbali karo, deegaanadaasina ay ka mid yihiin deegaanada maamulka Puntland, waa siday hadalka u dhigeen. Arrintan ayaana khilaaf xoog leh abuurtay. Guud ahaan, saaxiib yaal, intaas waxaa nooga warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, kaga tegnaa sida ay nabadgelyo. Ugu mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.